Ciidankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daabulay magaalada Baydhabo, isla markaasina halkaasi uu ku qabsaday oo uu kala wareegay hogaamiyihii maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda baagamuundo ku ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ayaa xogtu waxa ay sheegaysaa in ay isaga carareen Baydhaba kadib markii ay soo galeen ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee saldhigyada iyo dhufaysyada ka qotay ama ka samaystay halka Baydhabo duleedkeeda ah oo koonaha ah ama halka laga soo galo cirifyada. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Si lamida sidii ciidamada dowladda Soomaaliya loogu soo dhaweeyey Baydhaba ayaa iyagana loo soo dhaweeyey, weliba waa shacabka iyaga oo dabaaldegaya oo sacab markaasi u tumaya oo durbaan u garaacaya ayaa ay Baydhabo gudaha usoo galeen ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen taabacsanaa ee aragtidiisa ku shaqaynayay ee markii uu cararay iyagana cararay ee Baydhabo duleedkeeda degay ayaan ka hadlayaa oo dib ugu soo laabtay caasimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba ila daawo waa muuqaalkan, waa iyagii oo soo gelaya magaalada, dhowr cabdibilo wata ama dhowr tiknikooyin, sidoo kalena qoryaha waaweyn ay ku xiran yihiin. Waxa ay sheegayaan ciidamadan in ay fariin culus ka wadaan Cabdicasiis Laftagareen, ayna rabaan inay ka dhaqangeliyaan Baydhaba, sidoo kalena ay dabada uga dhacaan ciidamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geeyey ee dowladda Soomaaliya oo booliis leh oo nabad sugid leh oo military leh. Daawota marka hore muuqaalkan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna waxay u digeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariin adag ayay u direen ciidamada, waan soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay khudbad jeediyey, weliba isaga oo weerar culus ku qaaday dowlad goboleedyada. Waxa uuna tilmaamay inaan la isaga hari doonin oo la iskula xisaabtami doono awoodda iyo sidoo kale talada dalka cidda markaasi diidda. Waxa uuna sheegay in dalku federaal uu yahay, dowladda federaalkana iyada loo doortay, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay ilaalinta xuduudaha dalka. Waxa uuna sheegay in lala wareegayo dhul kasta oo Soomaaliyeed oo hogaamiye maamul goboleed oo xoog ku haysta. Deni iyo Axmed Madoobe ayuu fariin u diray. Waxa uu sheegay inay marayaan jidkii Cabdicasiis Laftagareen. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halka aad naga daawanayso waa Galka Wararka. Aan ku bilaabo magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay waxaa kusoo laabtay weliba galabnimadii ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee taabacsanaa, kuwaasi oo saldhigtay magaalada Baydhabo duleedkeeda kadib markii ay soo galeen magaalada gudaheeda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa markii halkaasi dagaalka culus uu ka dhacay, ayaga ayaa cararay oo halkaasi degay, dhufaysyo ayayna ka samaysteen ama ay ka qoteen. Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iscasilay, deegaanadaasina isaga baxsaday oo hadda jooga Nairobi, ayaa la sheegayaa inuu halkaasi ku hayay ciidamadan, sidoo kalena uu u dirayay wax ay markaasi noloshooda ku maareeyaan. Haddase waxa uu faray oo uu amray inay isku dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay in tani ay ku timid qorshe markaasi la isla dejiyey oo Laftagareen iyo sidoo kale Taliye Shub ay isla meel dhigeen, waana qorshe xasaasi ah oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo suurtagal tahay in lagu dhabarjibiyo, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga faramaroojiyo talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, ahna sodoga Cabdicasiis Laftagareen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkii ka qaaday kadibna xabsi guri geliyey, laakiin markii dambe kasii daayay, waa markii Xasan uu ka adkaaday Laftagareene, ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Isaga iyo sidoo kale hogaamiyihii iscasilay ee Koonfur Galbeed Laftagareen wiilkiisii ayaa waxay wada qaateen shir xasaasi ah oo albaabada ay u xirnaayeen, waxaana ka soo baxday in ciidamadan ay isku dhiibaan kuwa dowladda ee Baydhabo jooga, kadibna ay fuliyaan qorshayaasha Laftagareen iyo sidoo kale Taliye Shub. Waxaan xog ku helnay hadda ciidamada inay shalay soo gaareen magaalada Baydhabo gudaheeda oo shacabkana halkaasi ay ku soo dhaweeyeen, weliba iyaga oo durbaan u garaacaya. Waxaa la isweydiinayaa shacabkan oo shalayna caleemo qoyan kaga hortegay ciidamada dowladda markii halkaasi ay la wareegeen, maantana U sacbatumaya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo halkaasi tegay, maxaa ay damacsan yihiin ama ujeedadoodu maxay tahay? Yaase ay ku qanacsan yihiin in halkaasi ay ka taliso ama ay maamusho? Waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi bililiqaysteen, dhibaato xoogan ka geysteen, sida uu ku eedeeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waa taliyihii xilka laga qaaday, Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, mar uu bixinayo warays oo waxa uu sheegay xitaa magaalada Baydhabo in uu ka soconayo xasuuq, sidoo kalena halkaasi dadka lagu dhibaateynayo oo ciidamada dowladda gaboodfallo waaweyn ay geysanayaan, inkastoo annaga aanan u haynin caddeemo saxa oo dhammaystiran. Ciidamadan in dib markaasi loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo waxaa la sheegayaa inay sabab u tahay ciidamada dowladda Soomaaliya oo dadka aanan u isxaanfalin ama aan u naxariisan, sida ay sheegayaan dadka falaqeeya siyaasadda. Dhinaca kalena u aaminsan yahay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, sodoga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo madaxweynihiisa casile Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadda Baydhabo ayay isla joogaan qaar ka mid a ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa in ay aadeen dhanka iyo cirifyada magaalada Baydhabo oo ay hadda saldhigteen halkii ciidamadan ay kasoo carareen ama ay kasoo tageen. Waxaana la sheegayaa hadda Baydhabo gudaheeda in la isla wada joogo, suurtagalna ay tahay saacad walba in dagaal culus uu ka qarxo, inkastoo dagaalkaasi uu noqon karaba mid markaasi gaadmo ah oo markaasi la isku qiyaamayo ama la isku markaasi dhabarka la isaga tooganayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda ayaa la ogeyn waxa ay samayn doonaan, laakiin ciidamadan hadda waa la soo dhaweeyey. Weliba waxaa khudbad u jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee gobolka Baay Sadiiq Doodisho, afhayeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo Xasan iyo tiimkiisa ay halkaasi u magacaabeen intii uu taagnaa khilaafkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen. Waa ka hor inta uusan qarxin dagaalka. Waa maalmihii magacaabisyada iska soo horjeeda ay kasoo kala baxayeen xafiisyada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Baydhaba, oo qofba haddii uu soo magacaabo Xasan, dhinaca kale uu kasoo daba magacaabayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Bal wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin Baydhaba waxa ay u muuqataa weli inay tahay goob dagaal ama macrika dagaal. Wixii soo kordha laakiin wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag waxay ugu digeen madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu gabaabsiga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxa ay uga digeen inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u adeegsado dana siyaasadeed oo isaga gaar u ah. Golaha Mustaqbalka oo hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan xubnaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadda sanad guurada 66aad awgeed oo kasoo wareegatay aas-aaskooda ayaa ciidanka waxay ka dalbadeen inay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda, islamarkaana ay iska diidaan amar kasta oo aan ku dhisnayn dastuurka dalka iyo sidoo kale xeerarka ciidanka. Goluhu wuxuu la socdaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee mudaxileedkiisa gabaabsi yahay ama muddadiisa ay ka harsan tahay 32 cisho inuu wado dhaqdhaqaaqyo muujinaya in hay-adaha amniga uu ku jiheynayo difaaca danihiisa siyaasadeed, taas oo khatar gelin karta haykalka dowladnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka golaha. Sidoo kale golaha ayaa si cad u dalbaday in ciidanku ka fogaadaan xadgudubyada lagu geysanayo magaca iyo sidoo kale sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanku waa inay ogaadaan in sharciyadda madaxweynaha ay ka harsan tahay maalmo kooban, sidaasi awgeed waa inaanay ku kadsoomin dhalanteedka xukun boobka ah, kaas oo uu isla xisaabtan dhab ah uu ka dambeyn doono, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Digniintan ayaa imaanaysa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku faanay awood ciidan oo xoogan, islamarkaana uu si cad u sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay aadaan meeshii ay u dirto dowladda federaalka, ayna howlgal gaara ka sameyn karaan goob kasta oo ka mid a dalka. Dowladda federaalka ayaa dhowaan awood military ku qabsatay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, iyadoo haatanna uu maamulkaasi ka arriminayo hogaamiye ay dowladda u magacooday oo kusimo ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan, waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kabaha la dulmaray Deni iyo Axmed Madoobe una hanjabay.
Ciidan caqiidale inuu yahan jeclaan lahaa oo laba arrimood isku darsaday. Mid waa mid iimaan iyo caqiide ah oo ku salaysan diintiisa Islaamka. Hadda markay tiimkeennu ay dadka Soomaaliyeed tilmaamayeen, markay qofka Soomaaliga ficnidiisa tilmaamayeen, Waxay ku caddeeyeen inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aada u adeecsan. Soomaaliga iyo Islaamku way isla socdaan, sideedaba ma kala baxayaan. Soomaali aan Muslim ahayn Soomaali ma aha. Waddamo saasaa jira oo qofku hadduu gaaloobo jinsiyadda laga qaado. Mar hadday sidaas tahay, askarigu waa inuu u egyahay caqiidadiisu askari diin leh oo Islaam ah oo shantiisa arkaani iimaanka, lixdiisa arkaani iimaanka u dhisan tahay, shantiisa arkaani Islaamka u taagan tahay, dhisan tahay, daryeela meesha askarteennu joogto in laga helo madaahirtii lagu yaqaanay, masjidkii, sheekhii, diintii laisu dhigaayey, Qur'aankii, xaadiistii Nabiga calayhi isalaatu wasalaam, madaahirtii dhaqankii Islaamka inuu leeyahay jeyshku waa laga maarmaan. Qodobka kale, hadafkiisu ugu dambeeya ee u dhimanayo ee uu dalkiisa u difaacayo ee uu dhiigga u daadinayo waa Ilaahay dartiis. Uma dagaalamo qofku, qof uma dagaalamo, wax kale uma dagaalamo, wuxuu u dagaalamaa liiclaa'i kalimatillah, kelmadda Ilahay inuu kor u qaado. Kelmadda Ilahay maxay tahay? Waa xaqa. Xaqa inuu kor u qaado, dulmiga inuu zuuliyo, dulmiga inuu zuuliyo, xaqa kor u qaado, midka madluumkaa ee dulman ee reeheba lagu dulmiyey inuu u gargaaro, midka Shabaabku haysta ee nolol u diiday ee waxbarasho u diiday ee dowladnimo u diiday inuu ka dulqaado. Liiclaa'i kalimatillahi waay waxa uu niyeysan yahay, taas waay. Qabiil uma dagaalamaya. Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa. Qof hogaamiye ah oo keligiisu iskaga xidhan yahay oo deedna hebel haddii uu saxsan yahayna waa saxsanahay, haddii kalena maya, taasna ma aha, taasna ma aha. Ciidan waa inuu leeyahay shuuro iyo tala wadaag waa inuu leeyahay. Maxaa jira? Waa mabda asiil ah oo diinta Islaamka ku yaalla, wa amruhum shuuraa baynahum, oo la rabo dadka muslimiintahay inay tashadaan. Ciidanku u yaqaanaa si u tashado, laakiin si u tashan jiray waa inuu dee habkaas processka asaga garanaye, laakiin inay ciidanku tashtaan oo ay caqli isku darsadaan oo ay aqoon isku darsadaan oo ay tactic isku darsadaan, deedna meesha ugu fiican la qaato waa lagama maarmaan. Dee Nabi Maxamed baa lala talinayay. Waxaa ka dhashaa talada ciidanka kalsoonida ciidanku isku qabaa adkaata, mas'uuliyadduna waxay noqotaa mid la wada leeyahay. Waxaa ka soo baxaysa mas'uuliyad la wada leeyahay. Wixii Soomaalidu waxay dhahdaa, maxaan ku dhahaa, wixii laysla ogyahay hadduu eed keeno, haddii uu maxay keeno, eed ma keenaa dhihi jire. Ha, yacni laysku eedayn maayo dhowaan, innagaa go'aanka wada gaadhna bay noqonaysaa. Marka taasna waa mid. Akhlaaqda wanaagsan waa muhiim. Ciidan aan akhlaaq lahayn runtii ciidan wanaagsan maaha. Ciidanku waa inuu akhlaaq leeyahay. Ciidankeenna waa quruxsan yahay, laakiin waxaan rabnaa in lasii qurxiyo. Akhlaaqdana dee waad garanaysaan, akhlaaqdu madharka guud way noqotaa, dhaqanka, runta, isjacaylka, isu naxariisashada, wax isku darsiga, walaalaynta ciidanka iyo maxaan ku dhahaa, in laga dhigo ciidan hal ciidan ah waa akhlaaq. Marka akhlaaqdaas in xoog la saaro ayaan u baahan nahay. Dee ciidanku sidii caadiga ahaa waad ogtihiin, markii uu xatal dagaalamaayo, innaga muslimiin baan nahay, ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin Nabiga calayhi salaatu salaam inuu ku yidhi saxaabadiisa, islaan ha dilina, yacni qof dumara lama dili karo, lama dili karo, qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo, intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dho, sax maaha, sax maaha. Dhaqanka qofka muslimka ah ama askariga muslimka ah ka mid ma aha.
Haddii uusan asagu samaynon si gaara loogu ciqaabayn oo sidii uu sameeyey aan lagu samaynayn, taasna si kaley leedahay. Waxay ilaaliyaan mar walba ammaanada, kelimada, amarka loo siiyey, ammaanada waxa loo sheegaayo qofka inuu ilaaliyo. Diinta Islaamka ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay go-aan iyo ruux adag oo aan dhaqdhaqaaqayn, isma dhiibo. Dee askartu waxay kaga duwan yihiinba dad kale, markay dadku isku naxnaxaan oo isku dardarmadaan, askari isma dhiibo sidiisaba. Waa naxayaa, laakiin mar walba uu ka duwan yahay dadka kale, ka calool adag yahay. Qof kastaba qofku intuu ka calool adag yahay buu haddana wuxuu ka heli ogyahay optionkaas iyo xalka uu ka heli ogyahay. Marka in lagu tababaro askarteenna inaysan isdhiibin. Isdhiibkii ma aha laga adkaan jiray ma aha, laakiin sideedaba inaysan quusan wax kasta iyo duruuf kastoo jirta, inuu askarigu sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashado waa laga maarmaan. Weligaa ciidankeenna waxaan rabaa inaad aada ugu tababartaan ood ku ogaataan ciidankeennu qaataan in aysan ka sugin dad kale, inaysan ictimaadin. Teenna isku tashana, waan isku filannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan caasi ah oo ama Ilaahay caasiya ama taliyihiisii soo caasiya ma guulaysto, maba guulaystaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan faasiqa oo fisqi un ka shaqeeyaay, tuugnimo ka shaqeeya ama fisq ka shaqeeyaay ma guulaystaan. Waxaa waaye ciidankii u dagaalamaya reer hebel ama beel hebel oo hadafkiisa uu ka qaldan yahay ma guulaysto. Ciidanka aan garanaynba wuxuu u dagaalamaya ka war, ciidan aan garanaynba wuxuu u dagaalamayo waa bilowga jabka. Hadduusan askarigu garanayn wuxuu u dhimanayaba, maxaan u dhimanayaa ma aqaan, khalaas, waa askarigaas waa jabay, waa dhammaatay. Naf aad bay qaali u tahay naftu, Ilaahay baa qaali ka dhigay gaal iyo muslima naftooda. Wixii naf lagu waayayo askarigu waa inuu yahay wuxuu rumaysan yahay. Waa aniga sheegaya ciidan caqaa'idi oo caqiide leh waa inuu yahay ciidanku. Marka kaasaan u baahannahay. Mar walbana nasrigu wuxuu ku jiraa gargaarka Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum